Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ciidanka booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Sida faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Ciidamada ammaanka caasimadda Hargeysa ayaa habeennimadkii xalay xabsiga u taxaabay Dr Cismaan Xuseen Warsame oo 2 cishoon ka hor iska casilay xilka agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, iyo sidoo kale Xasan Maxamuud Maxamed, agaasimihii waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda warfaafinta. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo la xidhiidha xadhigga mas-uuliyiintan, balse ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo telefishinka Somali Cable xog ka helay in xadhiggan la xidhiidho hanti dhowrka guud ee qaranka oo dhowrkii cisho laga soo gudbay baadhid kuwaday wasaaradda warfaafinta oo lagu tiriyay wasaaradaha ay ka mid tahay inuu xilligan ka jira musuqmaasuq. Dr Cismaan Xuseen Warsame ayaa iscasilaadiisa uu dhowaan gudbiyey ku sababay xanuun isaga soo wajahay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ka aqbalay. Waxaana warfidiyeenka u cadaysay xadhigga mas-uulkan Cashe Maxamed Faarax oo ah haweeneyda uu qabay agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.